Siciid Cabdullaahi Deni, markaynu dib ugu noqono Puntland, maalinkii uu xilka la wareegayey 7 sano, 8 sano ka hor, xilka markuu la wareegayay, wuxuu xilka la wareegay Puntland oo ah meel xidhan, dowladda federaalka inay soo farageliso siyaasadda arrimaha gudaha Puntland ay aad u adag tahay. Siciid Cabdullaahi Deni shaqadii ay qabanayeen madaxdii ka horreysay wuxuu ku bedelay shaqo ka bedelan oo ka duwan shaqadii. Gudahana wuxuu isagaa ka furay dagaal. Ciidamo keliya ma maqno oo Puntland gudaheeda ciidamo keliya lagama dhisin, dowlad kale oo Puntland ayaa gudaha Puntland ka aas-aasan. Waxaa maqan, Nuurow, salaadiintii Puntland baa maqan, hadday noqoto boqorkii iyo hadday noqoto nabadoonnadii kale iyo hadday salaadiintii Puntland noqoto oo isku duwan, way ka maqan yihiin. Qaarkood tarxiil bay uga maqan yihiin oo gudaha Puntland maba tagi karaanba, qaarkoodna cadhay ku maqan yihiin oo guryahooday ku xidhan yihiin, dowladda federaalka toos ula shaqeeyaan. Xubnihii siyaasiyiinta ahaa ee Puntland ugu cadcadaa oo ugu saameynta badnaa badankoodu waxay ka maqan yihiin gacanta Puntland oo waxay ku maqan yihiin dhinaca dowladda federaalka. Waxaasoo dhan wax iska dhacay ma ahan. Ciidankii Puntland oo ahaa ciidamada ugu dhismaha fiicnaa markuu Siciid Cabdullaahi Deni imaanayay, maanta waa ciidamada dowladda federaalka ay ku xisaabtamayso ee laga aasaasay Puntland. Maanta Garowe fadhigoodu yahay, magaalo madaxda isagu uu fadhiyo ayaa base u ah ciidamada uu isagu leeyahay waa budhcadbadeed. Siciid Cabdullaahi Deni marka waxaad moodaa inay odhaahdii Soomaalida ee dhahaysay "intaad hurdaa loo habeen guday" inay isaga dhab ku tahay, oo Siciid Cabdullaahi Deni intuu hurdayey ay Puntland loo dabamaray, shaqo adagna laga qabsaday. Puntland taliya qaybeed keliya looma magacaabin, dowlad buuxda oo Puntland oon weli la shaacinin ayaa dhisan.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ama falanqaynteena maantanimo. Waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, waxaa maanta magaalada Garowe, gaar ahaana xarunta baarlamaanka Puntland, ka qabsoomay kalfadhigii baarlamaanka Puntland, halkaasi oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey furitaanka kalfadhiga baarlamaanka Puntland. Khudbadda ayaynu si gaar u eegi doonaa eedo kala duwan oo Siciid Cabdulaahi Deni uu u jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee muddo dhaafka ku joogta xukunka Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tilmaamay inuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu u jeediyey eedo kala duwan. Geesta kalena, dowladda federaalka ayaa markii ugu horreysay tan iyo dhismaha Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Geesta kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii taariikhda Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya waxa ay u magacowday taliyo qaybeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka mida deegaanada Puntland. Arrintaasaan eegi doonaa. Saaxiibkii Cabdishakuur oo ku sugan stuudiyaheena magaalada Nairobi ayaana khadka telefoonka ku wareysan doonaa, islamarkaasina aan wax ka weydiin doonaa dhacdooyinkaasi kala duwan ee dhinaca Puntland iyo weliba dowladda federaal ka dhexeeya, islamarkaasina Puntland u badan. Cabdishakuur oo soo dhowow. Marka hore, Siciid Cabdulaahi Deni saaka baarlamaanka kalfadhigiisii ayuu ka hadlay, xafladdii furitaanka khudbad dheer buuna jeediyey, dowladda federaalkana eedu u jeediyey. Maxaa kaaga baxay haddii aad daawato khudbaddaasi?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Nurow, adiga shacabka Soomaaliyeed ee halkan inaga daawanayaba aad baan u salaamayaa, waana dhowahay. Waan daawaday khudbaddii madaxweynuhu uu ka jeediyey kalfadhiga baarlamaanka. Khudbaddaasina inteeda ugu badan waxay ku qotontay eed uu usoo jeediyey madaxweynaha Puntland, uu usoo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Eedaasoo qaarkeed eeda aada u culculus ay ahaayeen oo maaragtay aan la malaysan karin culayska ay leedahay eedaynta uu eedeeyey madaxweynaha, oo ay kamid ahayd inuu ku eedeeyey waxyaabo ka dhan ah qiyamka dhan ee Soomaaliya ama amniga Soomaaliya guud ahaan saameyn kara, oo beesha caalamka fariin toos uu u dirayay inayna Soomaaliya inuu madaxweynaha Soomaaliya uu dabada ka riixayo inuu budhcadbadeed ka abuuro badda Soomaaliya. Marka eedo waaweyn oo eedaasi ka mid tahay ayuu u jeediyey, siyaabo badan oo dhaliilo oo gudaha Puntland kuwa ka jira iyo kuwa guud ahaan Soomaaliya ka jira iyo kuwa Jubbaland ka dhacayba iyo tacadiyo uu hore usoo dhacay, wax badan oo eed isugu daray. Marka khudbaddii madaxweynuhu waxay u badnayd, Nuurow, Eed bay u badnayd uu u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu u jeedinayey bay ahayd khudbaddu halkaa ka jeediyey Siciid Cabdullahi Deni.
Okay, eedaha uu u jeedinayo Siciid Cabdullaahi Deni Xasan Sheekh Maxamuud qayb waxaa ka ah inuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tilmaamay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya in uu budhcadbadeed ka abuuray xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha Puntland. Hadalkaasi marka uu ka hadlayo ama arrintaas uu ka hadlayay, sidee u dhigay Siciid Cabdullaahi Deni?
Wuxuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku howlan yahay siduu amni darri uga dhigi lahaa badda Soomaaliya, uuna u aas-aasi lahaa ama u aas-aasayba budhcadbadeed ka dhaqdhaqaaqda Soomaaliya, gaar ahaan buu yidhi Puntland, oo inu ognahay buu yidhi bilihii u dambeeyey wixii ka dhacayay. Marka eedaasi eed fudud maaha, Nuurow, waa eed aad u culus. Xaqiiqadiyan maaragtay eed la iska dul saari karo qof mas-uulana ma ahan. Budhcadbadeedu Soomaaliya way soo jirjirtay. Maanta qof la dhihi karo budhcadbadeed buu abuurayaa oo madaxweyne ah, eed fudud ma ahan. Waa uun waxay la dhigan tahay qof la leeyahay Al-Shabaab ama khawaarij ama argagixisa ayuu abuurayaa oo fangaraynaya ama maalgelinaya, sababtoo ah baddeenii la marayay ama badihii dariskay nala ahaa ee caalamiga ahaaba amni darre wax u keenaya weeyaan, oo de Al-Shabaab kama duwana, waxba kama duwana burcadbadeedu. Mar hadday qalalaase gelinayaan amnigii iyo noloshii dadkaba ay saameynayaan, wax ay ka duwan yihiin male argagixisada. Marka waa eed aad u culus bay ahayd. Waxaa kaloo eeddaa uu kusii kabay inuu carqaladeeyey ama uu khalkhalgeliyey la dagaalankii lala dagaalamayey argagixisada ee Calmiska lagula dagaalamayey, inuu madaxweynuhu inuu curyaamiyo isku dayey, isagoo oo si walba ula dagaalamay, si gudahaana ula dagaalamay oo ciidamadii inuu curyaamiyo isku dayey, si dhaqaale ula dagaalamay, si international ula dagaalamo, diyaaradihii ka gacan siinayay dagaalkii Calmiskaad ciidamada Puntland ee saaxiibada caalamigii ay lahaayeen, in uu Xasan Sheekh Maxamuud ku adkeeyey inuu siiyo dalkugalka ama uu siiyo maaragtay maxaan ku radaaye aviationka Soomaaliya in cidhiidhi lagu geliyo diyaaradii inay hawada Soomaaliya soo galaan ee lagu adkeeyo. Uu ula jeedo wuxuu garab siinayey kooxdii aan la dagaalamaynin buu garab siinayay. Marka eedaha uu saaka jeediyey eeda la dhayalsan kara ma ahan, waa eeda aada u culculus. Waxa uuna daba socdaan baan filayaa eedii uu madaxweynuhu maalinkii dhaweytay wareysigiisii ku jirtay ee ahayd in ay mucaarad jiraan dowlado shisheeye la shaqeeya dalkeennana curyaaminaya. Eedahaas shakhsiyaadka dadka Soomaaliyeed ay farta ku fiiqeen ee ahaa inay dal shisheeye la shaqeeyaan, Siciid Cabdullaahi Deni kow buu ka yahay, laba kama ahan. Shakhsiyaadka farta lagu fiiqayuu ku jiray. Marka eed qaniye qaniye kaa fujisa unbay uun hadda loo fasiran karaa, laakiin eedda uu eedeeyey madaxweynaha Puntland uu ku eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya eeda aada u culus weeyaan, dhammaantoodna salka ku haya ee maaragtay xaalado amni salka ku haya.
Waayahay, marka la eego dowladda federaalka Soomaaliya, taariikhda dhismaha Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya intii ay jirtay, markii ugu horreysay ayaa waxa ay taliyo qaybeed u magacowday deegaanada Puntland. Waxaana la magacaabay nin lagu magacaabo Jimcaale. Haddii aan fiiriyo xogtiisa, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Jimcaale Jaamac Takar u magacowday in uu noqdo taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigiisu yahay magaalada Garowe. Sida ay saxaafaddu ogaatayna, magacaabista ayaa timid baa laleeyahay kadib markii dowladdu ay dhammaystirtay dhammaanba habraacyadii shaqo ee ciidanka, lana as-aasay talisyadii guutooyinka iyo ururada hoostaga iyo qaybtaasi. Arrintaasi waa arrin aad u weyn, muddo sanooyinana socotay. Ma soo hadal qaaday Siciid Cabdullaahi Deni arrintaas?
Nurow, wuu soo hadal qaaday ciidamada markuu ka hadlayay madaxweynuhu uu eedihii uu jeedinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u jeedinayay cuscuslaa ayuu kusoo daray. Ciidamadaana wuxuu ku tilmaamay ciidamo budhcad ah ama budhcadbadeed ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka aasaasayo deegaanada Puntland uu ka aasaasayo, kuna carqalad gelinaya amniga badda ee Puntland iyo amniga gudaha ee Puntland. Markaynu ka nimaadno eedaas Siciid Cabdullaahi Deni, markaynu dib ugu noqono Puntland, maalinkii uu xilka la wareegayey 7 sano 8 sano ka hor xilka markuu la wareegayay, wuxuu xilka la wareegay Puntland oo ah meel xidhan, dowladda federaalka inay soo farageliso siyaasadda arrimaha gudaha Puntland aad u adag tahay. Siciid Cabdullaahi Deni shaqadii ay qabanayeen madaxdii ka horreysay wuxuu ku bedelay shaqo ka bedelan oo ka duwan shaqadii. Gudahana wuxuu isagaa ka furay dagaal.
Ciidamo keliya ma maqno oo Puntland gudaheeda ciidamo keliya lagama dhisin, dowlad kale oo Puntland ayaa gudaha Puntland ka aas-aasan. Waxaa maqan, Nuurow, salaadiintii Puntland baa maqan, hadday noqoto boqorkii iyo hadday noqoto nabadoonnadii kale, hadday salaadiintii Puntland noqoto oo isku duwan, way ka maqan yihiin. Qaarkood tarxiil bay uga maqan yihiin oo gudaha Puntland maba tagi karaanba, qaarkoodna cadhay ku maqan yihiin oo guryahooday ku xidhan yihiin, dowladda federaalka toos ula shaqeeyaan. Xubnihii siyaasiyiinta ahaa ee Puntland ugu cadcadaa oo ugu saameynta badnaa badankoodu waxay ka maqan yihiin gacanta Puntland oo waxay ku maqan yihiin dhinaca dowladda federaalka. Waxaasoo dhan wax iska dhacay ma ahan. Ciidankii Puntland oo ahaa ciidamada ugu dhismaha fiicnaa markuu Siciid Cabdullaahi Deni imaanayay, maanta waa ciidamada dowladda federaalka ay ku xisaabtamayso ee laga aasaasay Puntland ee maanta Garowe fadhigoodu yahay. Magaala madaxda isagu uu fadhiyo ayaa base u ah ciidamada uu isagu leeyahay waa budhcadbadeed. Siciid Cabdullaahi Deni marka waxaad moodaa inay odhaahdii Soomaalida ee dhahaysay "intaad hurdaa loo habeen guday" inay isaga dhab ku tahay, oo Siciid Cabdullaahi Deni intuu hurdayey ay Puntland loo dabamaray, shaqo adagna laga qabsaday. Puntland taliya qaybeed keliya looma magacaabin, dowlad buuxda oo Puntland oon weli la shaacinin ayaa dhisan oo haykalkeedii dhammaystiran yahay oo madaxweynaheedii wadata, ciidamadeedii wadata, nabadoonadeedii iyo shacabkeedii wadata. Marka waxaasoo dhan wax iska dhacay ma ahan, waa wax ku dhacay shaqo xumida Siciid Cabdullaahi Deni ay ku dhacay weeyaan. Tusaale yaroo kale waxaan kuusoo qaadanaya wixii ka dhacay magaalada Baydhabo iyo waxa Puntland hadda laga rabo, waa laba dhacdo oo isku mid ah, isku sina u socdo, sababtoo ah madaxweynihii Koonfur Galbeed joogay Cabdicasiis Laftagareen, inta uu Cabdicasiis Laftagareen uu eriyey oo saaxada ka saaray ee ciidankii ahayd ee ganacsatadii ahayd ee nabadoonnadii ahayd, ayuu Siciid Cabdullaahi Deni isaguna saaxada ka saaray. Marka ma ridin ninkii ahaa Laftagareen dowladda federaalka, ma tuurin ee shacabka Koonfur Galbeed baa tuuray. Siciid Cabdullaahi Deni hadda waxay usoo socotaa Puntland inay si dhib yar oo Siciid uu ka shaqeeyey, isaga Siciida ka shaqeeyey, si dhib yar oo Siciid Cabdullaahi Deni uu ka shaqeeyey inay dowladda federaalka ula wareegayso. Dowladda federaalkii wuxuu uga shaqeeyey, Puntland waxay dagaal ku gashay magaalada la dhaho Laascaano, isagoo indhihiisu shan yihiin oo isaga xidhxidhnaantiisa iyo isaga isqufulkiisa, isagoo ciidamadii Puntland ee ugu fara badnaa halkaa ay ku dhinteen oo ciidanka madaxtooyada Puntland uu ka dagaalamay magaalada Laascaano, haddana wuxuu awoodi waayey inuu talo ku yeesho maamulka waqooyi bari halka laga dhisay. Maanta maamulka waqooyi bari ee ka dhisan magaalada Laascaano wuxuu dhisan yahay Siciid Cabdulaahi Deni la-aantii buu dhisan yahay, isagoon wax talaa ku lahayn buu dhisan yahay. Nin maalinkii laga dagaalamay magaalada Laascaano kasoo horjeeday oo aaminsanaa dagaalka halkaa ka socda inuu yahay mid baadil ah oo la socday jaanibkii kale la socday ee maaragtay aan idhaahda Muuse Bixi la socday oo ah Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa intuu ugu awood batay uu u gacan dhaafay ayuu wuxuu raba kasoo sameeyey gudaha Puntland. Marka inta laga soo tegay Laascaano yaa magaalo madaxdii Garowe oo Siciid jooga lagu looltamaya. Marka Siciid isagaa Puntland dumiyey, isagayna Puntland eersanaysaa. Puntland maanta meesha u socotaa Budhcad hadday ka aas-aasan tahayna, maalinkuu imaanaya isagoo ciidan BMBF la yidhahdo dhisan yahay iyo ciidan BSF la yidhahdo dhisan yihiin oo gudaha Puntland Budhcad laga aasaasay iska dayay ay ahayd meelaha ugu amniga badan Soomaaliya, ayuu oo amni badantii Puntland lagu heesi jiray ayuu yimid. Maantana isagiibaa baarlamaanka iyo beesha caalamka ka hor qiraya inay Puntland joogaan ciidamo budhcad ah. Isagaa qiraya, isagii madaxweynahaaba baarlamaanka hortiisa wuxuu ka leeyahay ciidamo budhcada yaa gudaha Puntland ku sugan, ciidamo budhcada ayaa badda Puntland yaa dhib ka geysanaya.
Cabdishakuurow, bal dowladda dhisan ee qarsoon iyo waxaas hay dambeeyaane, ciidamadan hadda la sheegay in Jimcaale Takar looga dhigay taliyaha qaybta guutooyinkoodii, dee qayb marka la sameynayana waa guutooyin iyo ururo iyo waa inay maaragtay ay aas-aas badan bay leedahay. Marka ciidan qayb dhan oo guutooyinkeedii iyo qaybaheedii, aan idhaahdo guutooyinkeedii iyo ururadeedii iyo unugyadeediiba la diyaariyey, in halkaa laga aas-aaso shaqa fudud maaha, waa shaqo culus weeye. Dhinaca kalena marka la fiiriyo, Puntland waa markii ugu horreysay oo qayb ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay tagto. Waxaanad moodaa in weli sensitive uu jiro oo madaxweynuhuna waa kan leh ciidamadaas bariga ku sugan ee la asaasay waxaa loo asaasay burcadbadeed badda laga sameeyey inay garab siiyaan. Waxaan ognahay waddanka goboladiisa kale oo dhan qayba waa ka jiraan. Jubbaland oo dowladda dhexe ay meelaha ay ugu kala fog yihiin ahbaa qaybta 43aad baa degan oo ka jirta oo taliyaal lahoo taliyaasheedu isbedelaan. Qaybtani maxay qaybaha kaga duwanaan doontaa, gaar ahaanna Jubbaland oo kale markaan tusaale usoo qaadano, qaybta 54aad maxay kaga duwanaan doontaa qaybta 43aad?
Nurow, isku mid ma ahan. Qeybta 43aad waa ciidan isku dhaf ah. Markii la aasaasayey Puntland, Jubbaland baa aasaastay. Ciidan dowladda federaalkii ay lahayd ama aasaaskeeda ay lahayd ma ahayn. Ciidamada isku dhafka markii la aasaasay bay ahayn, waana meesha keliya, waa meesha labaad weeyaan. Iyo waxaa laga hirgeliyey Jubbaland iyo magaalada Gaalkacyo, oo iyagana ciidanka isku dhafka iyadana dagaaladii sokeeye ka jiray iyadana looga dhaqangeliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta isku dhaf iyadana laga dhaqangeliyey. Marka ciidanka Jubbaland ka dhisan waa ciidan ku yimid rabitaanka Jubbaland, oo Jubbaland howlwadeen ka ahayd, iyadoo dhistay, iyadoo aasaastay. Saraakiisha ugu fara badan ee ciidanka hogaaminayana waxay ahaayeen laamihii ka soo baxay ama saraakiishii ka soo baxday ciidanka Daraawiishta Jubbaland laga saaray bay ahaayeen, oo hogaamin loogu talagalay inay hogaamiyaan qaybta 43aad. Ma ahayn ciidan dowladdu ay ku dhex samaysatay, ma ahayn. Waa ciidan la isla dhisay oo isku dhaf ahaa, oo qabailada Soomaaliya oo dhan ka koobnaa, oo aan haybo gooni ahayn, oo shakhsiyaad gooniya danahooda aan ka shaqaynayn, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sidii laga rabay iyo haykalkii rasmiga ahaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laga rabay loo maray weeyaan ciidanka qaybta 43aad. Laakiin qaybta 54aad way ka duwan tahay, oo ciidankaasi waa ciidan loogu talagalay, magacii bay wataan, waa sax, magacii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bay wataan, laakiin waa ciidan ku aas-aasmay qalalaaso ku aas-aasmay. Waa ciidan aynu ognahay doorashadii u dambeysay Siciid Cabdulaahi Deni inay ka biyadiidsanaayeen. Ninka hadda la magacaabay maalinkii Siciid Cabdulaahi Deni maaragtay la doortay wuu ka biyadiidsanaa, intii ka dambeysana dagaalla xataa ku dhex maray magaalada Garowe. Marka ma ahan ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo si saxa oo positive looga aasaasay Puntland ma ahan. Waa ciidan kacdoon ku yimid, dowladduna ay ka faa'iidaysanayso, Xasan Sheekh Maxamuudna uu rabo inuu Puntland uu keeno uga dhigo ama xakamo uga dhigo weyaan.
Waa ciidan dagaal siyaasadeed loo abuuraad ula jeedaa?
Waa ciidan dagaal siyaasadeed loo abuuray, ma ahan ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo sidii saxda ahayd loo abuuray maaha.
Waa hagaag. Okay, haddii halkaa marka ay taagan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisii uu dhammaaday, uu joogo Saciid Cabdullaahi Deni uu u aqoonsan yahay, siduu isaguba podiumka ka sheegay baarlamaanka hortiisa, inuu yahay madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda, halkaana la kala taagan yahay, dowladduna ay Xamar ku qaabilayso siyaasiyiintii iyo salaadiintii ugu badnaa ee reer Puntland, ciidamo kala duwan oo qayb dhanana laga asaasay gudaha Puntland. Halkaa markay xaaladdu taagan tahay, maxaa la gudboon Siciid iyo maamulkiisa iyo guud ahaanba shacabka Puntland?
Nurow, su-aashaas mucaarad iyo muxaafid ahaan baynu uga jawaabaynaa, oo Siciid Cabdullaahi Deni mucaarad buu noqonayaa, oo dowladda federaalka Soomaaliya mucaarad buu ku yahay. Dowladduna waa isballaadhinayso, Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa uu ballaadhinayay. Siciid markii hore wuxuu sheegayay inuu magaalada Muqdisho gudaheeda uu kula dagaalami doono Xasan Sheekh Maxamuud. Laba nin oo ishaysta oo midna Xasan la yidhaahdo, midna Deni la yidhahdo weeyaan waxaa siyaasadda isku haya. Siciid Cabdullaahi Deni gurigiisii baa loogu yimid, wax alla wixii la rabana waa laga samaystay. Isagii baana qiraya in ciidamo xoog badan lagu dhex abuurtay, taniya badda loo gudbay. Haddayba run tahay ciidamadaas uu budhcadbeed isagu uu qiil uga dhiganayo oo uu rabo inuu dhaliil uga dhigo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Xasan dowladdaas uu ka dhex dhisay Puntland intuu ka dhisayey, Siciidna shaqo unbuu waday. Marka waxaad moodaa labadii doodood ee ishaysay ee ahayd doodeenu magaalada Muqdisho dhexdeeda ku ekaan doontaa inayna magaalada Muqdisho dhexdeeda ku ekayne, maanta doodu magaalada Garowe dhexdeeda ay taagan tahay. Taliye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kacdoon ku yimid oo dowladda federaalka ihi ay dabada ka riixayso, Xasan Sheekh Maxamuud dabada ka riixayo, ayaa maanta madaxtooyada Garowe dusheeda ciidamadii ugu xooga badnaa la fadhiya, oo saacad kasta iyo daqiiqad kasta dagaal ku qaadi kara dowladda Puntland. Magaalada Muqdisho waxaad moodaa dowladda federaalka ihi inay 100% ay xakamaysay awooddii mucaaradka, oo maanta mucaarad uu Deni ku xisaabtamo oo gacanta ugu jira aysan jirin. Dowladihii dowlad goboleedyada deriska ahayna intoodii badneed gacanta lasoo wada mariyey, oo Hirshabeelle ay daraada u dambeysay madaxweynuhu joogay, Koonfur Galbeed lasoo dhisay. Waxa maanta tallaabada xigta, magaalada Muqdishona la xakameeyey, tallaabada xigta waa in Garowe la isku dhex waraysto. Marka waxaad moodaa Xasan inuu ka fogeeyey Villa Wardhiigley, inuu ka fogeeyey dagaalkii oo uu geeyey Garowe, uu geeyey dagaalkii ay mucaaradkiisa isku hayeen. Marka jawaabta su-aashaasi waxay noqonaysaa labadii jaanib ay hayeen, mucaaradka iyo muxaafadka, in Siciid Cabdulaahi Deni kooxdiisii ay u muuqato inay tabar gabtay, awood hadda fara badan oo iskaga dhicisa Xasan Sheekh Maxamuudna aysan hayn. Waxyaabaha loo sababeynayana Siciid baa lamber 1 ka ah, Siciid ayaa lamber 1 ka ah inuu mucaaradku jabaan, oo lafdhabarta mucaaradka markii hore isku sheegayay, dowlad haystay, meel bannaan haystay, Lahaa anaa maaragtay saaxiibo caalami international haysta, dhaqaale anaa keenaya, wixii oo dhan waxaad moodaa Siciid Cabdullaahi Deni intuu hurday in dalkii wax badan iska bedeleen. Marka siyaasadda Siciid Cabdullaahi Deni madaxtooyada Garowe ayay dhinacan u dhaafi leedahay, albaabka madaxtooyada Garowe kasoo bixi lahaday. Marka Siciid in loogu tago Garow gudaheeda loogu tago ayaa aada u fudud.
Waxaad ula jeedaa maanta dhaliisha Xasan iyo Deni uma sinee, Deni baa dhaliil badan.
Dee Xasan dhali labada nin way sayeen, mid walba muxuu rabay inuu afkaar dalka ka gado, uu dadka ka gado, oo waxay isku hayeen ay nooga dhigayeen inuu ahaa dee kursigu mid walba rabaa. Mid danta Soomaaliyeed gooni uga shaqaynaya ma jiro. Xasanna kama shaqaynayo, Siciidna kama shaqaynayo, oo Siciidna kursiga dowladda federaalku rabaa, Xasanna wuxuu rabaa inuu sii haysto. Marka labadooda marka la isbarbar dhigo, ninka aan shaqo qabsanin ee wixiisu khudbaduu soo jeediyey baarlamaanka warqaduu ku akhriyey ay ku eg tahay, aan baarlamaanka xataa kala dhex baxayn, wax ficilan aan samaynin, waa Deni weeyaan. Puntland maanta inay qalalaaso gasho ninka ka shaqeeyey ee fududeeyeyna Deni weeyaan. Marka eedda 100% waxaa le Siciid Cabdullaahi Deni baa le. Xasan Sheekh Maxamuud shaqadii laysku ogaayey ballanta isaga iyo ballameen Siciid buu oofiyey, uuna wadaa shaqadeedii, laakiin ninka ballantii ka baxay een shaqo qabsanin waa Siciid Cabdullaahi Deni.
Hagaag, aad buu mahadsan yahay saaxiibkii Cabdishakuur Axmed Cali ayuu ahaa oo ku sugan stuudiyaheena magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, islamarkaasina iiga warramayey xaaladda ka cusub deegaanada Puntland iyo khudbaddii madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu saaka u jeediyey baarlamaanka Puntland. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Waa mahadsantahay, Cabdishakuur.
Aad badan mudan tahay.